Golaha xukuumadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana si gaara aan uga mahadinayaa dhammaan intii suurto gelisay barnaamijkan iyo hay-adihii kaalmeeyeyba. Runtii barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij bilow ah, aan rajayn doonana wixii intaa ka dambeey inuu sii socdo, in la wada hadlo, in la isla xisaabtamo ninka mas-uulka loo yahay iyo ka mas-uulka ah waa arrin fiican. Runtii qofka mas-uulka ah, mas-uul marka la fiiriyo ereyga mas-uul carabiyeyntiisa mas-uul waa la su-aalo waaye. Mas-uuliyadda marka qofka mas-uulka ah waa qofkii la su-aalaayay, waxa laga su-aalay, wax laga weydiina, waxa wixii loo dhiibtay waaye. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii suurto gelisa waan u mahadinayaa. Dhowrkii maalmood uu socday barnaamijkan, shacabkii xaqa u lahaa inay xukuumaddoodii ay la xisaabtamaan, waxna weydiiyaan, iyo dadkii wax la weydiinayba, laba arrimoodba meeshaas kulli waa ka soo baxday. Shacabkuna waxaa halkaas ooga soo baxay waxyaabo badan oo ka maqnaa kana qarsoonaa oo ay u baahnaan in wax looga sheego, oo ay si kale u fahamsanaayeen ama si kale u arkaayeen, oo dadkii ay qusaysay ay weydiiyeen oo si toosa loogu jawaabay. Runtii intii wax la weydiiyeyna xukuumadda, golaha wasiirada wixii wax la weydiiyeyna laba shay waa waxa weye waa meesha waa uga soo baxday. Midna waxa waxay ku muujiyeen waxqabadkoodii, wixii ay qabteen shacabkii u sheegeen. Midda labaadna ayaga ayaa wax loo sheegayo, shacabka waxyaabihii ay qabanayaan, waxyaaba ay ayagu marka aysan ku baraarugsaneen oo ay ka heleen feedback ay ka heleen shacabkooda. Biidni illahi alkariim, wixii intaa ka dambeeyana hadda waxay heleen fursad oo maanta markuu barnaamijku u dhammaado ay ku fadhiistaan, wasaaradu dib isugu noqdaan, wixii marka tala soo jeedin oo shacabka uga timid oo ay rabeen in wax loogu qabtana inay marka insha Allah ay isku toosistaan, wixii ay soo maalmo muddooyinka soo socda ay marka waxqabadkooda ay ku darsadaan biidni illahi alkariim, oo kulankaa kulanka ku xiga markaas ay isugu imaan doonaan, marka ay shacabkooda haddana ugu soo gudbin doonaan kulankii kan ka horeeyey waxyaabihii aad noo soo gudbiseen oo aan idinka qaadanay, wixii aan ka qabanay waa intaas. Insha Allah anaguna ka baarlamaan ahaan waxaan ku dadaali doonaa, waana noo qorshaysan tahay in usbuucyada soo socda marka uu dib u furmo ee kalfadhiga baarlamanku barnaamijyo noocan oo kale insha Allah in la qabto, shacabka insha Allah ay baarlamankoodana waxa waaye ay fursad loo siiyo ururada qaybaha kala duwan ururada bulshadu in sidaan oo kale ay baarlamaankooda hor yimaadaan, ka guud ahaana baarlamanka ay ula sheekaystaan, sidoo kalena ay fursad u helaan in guddiyada kala duwan ee baarlamanka sidoo kale ayaguna fursad loo siiyo marka insha Allah inay wada kulmaan. Marka mudane wasiir, adiga intii kaala soo shaqaysa barnaamijkaas waa idinkaga mahadinayaa. Waxaana rabaa marka halkaan inaad ugula soo dhaweysaan madaxweynaha isaga noo soo xiri doona barnaamijkan.